Kusoo dhawaada warbixin ku faaqili doono 10 xidig kuwaasi oo balwada sigaarka ah leh, kuwa haatan kubadda cagta ciyaara iyo kuwa horey usoo ciyaara kubadda cagta oo halyeeye ah. 10 xidig oo waaweyn kuwaasi oo sigaarka u nuuga si joogta ah. Haddii uu maskaxdaada kusoo dhacay macalinka naadiga ee Lazio Maurizio Sarri, fadlan ka soo har, waayo warbixintu waxay la xiriirtaa xidigaha kubadda cagta, ma ahan macalimiinta. Haddii Cristiano Ronaldo yahay mid qabatimay ka taxadarka caafimaadka jirkiisa iyo qaab dhismeedkiisa, waxaa jira xidigo cuna wax walba ay doonayaan, cabo wax walba ay xiiseynayaan, weliba xilliga ay doonayaan. Haddaba aan farta ku fiiqno 10 ka mid ah xidigaha caanka ah ee kubadda cagta kuwaasi oo si joogta u dhuuqa sigaarka. 1. Radja Nainggolan. Nainggolan waa xidig aan muhiimad badan siinin waxa ay dadka kale kaga hadlayaan, waxaana si aan gambasho lahayn uu u afuufaa sigaarka. Intii uu ku sugnaa naadiga AS Roma, waxa uu ka bixi jiray qolka labiska si uu madaxa ula soo furto macalin ku-xigeenka xilligaasi. Sidaa oo ay tahay, waxa uu garoonka la imaanayaa bandhig iyo waxqabad ilqabad leh oo soo jiita taageerayaasha. 2. Marco Verratti. Kubad maamulaha qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Paris Saint-Germain ayaa caddeyn u ah in xukminta dadka bannaanka jooga aysan saameyn ku yeelan karin waxqabadka xidigaha leh balwada kala duwan. Verratti ayaa ka mid ah xidigaha sigaarka caba, waxa uuna garoonka kusoo bandhigaa ciyaar qurux badan, isaga oo sameeya baasas cajiib ah, goosmooyin farsamo ku dheehan iyo jilaafooyin geesinimo leh. 3. Mario Balotelli. Rabshad, hadalhayn iyo wararka saameynta leh oo uu ka sameyn jiray Balotelli ayaa ka mid ah waxyaabaha diiwaankiisa lagu xusi doono mar walba oo lasoo hadal qaaday xidigani. Balwadda xoogan ee Balotelli uu leeyahay waxaa ka mid ah cabista sigaarka. Xitaa kooxda AC Milan ayaa isku dayday inay xidigani ka joojiso cabista sigaarka iyo khamriga, iyadoo qodobo ka xanibaya ku dartay heshiiskii ay kula jirtay, balse markii uu kooxda ka tagay ayuu halkiisii kasii walaaqay. 4. Johan Cruyff. Ciyaaryahan ahaan iyo macalin ahaan waxa uu ku guuleystay wax walbo marka laga reebo koobka adduunka, inkastoo xulka qaranka Netherland uu la gaaray fiinaalkii koobkii adduunka ee sanadii 1974. Halyeegani geeriyooday ayaa aada u jeclaa nuugista sigaarka, isagoo qiyaastii 40 xaba cabi jiray maalintii, balse taasi kama aysan hor istaagin inuu shiilo maskaxdiisa, dhistana qaab ciyaareed la magac baxay Tiki-Taka oo uu ku yagyeelay naadiga Barcelona markii uu macalinka uu ahaa. 5. Fabio Barthez. Dhalinta dambe ee maanta waxaa laga yaabaa inaysan garan karin xidigani, balse waa halyeey caalami ah kaasi oo kubadda cagta ka fariistay sanadii 2007-dii, xilli sanado ka hor markaasi uu xulka qaranka Faransiiska la gaaray fiinaalkii koobkii adduunka ee 2006-dii. Isagoo waxuu ka mid ahaa xidigaha kubadda cagta ee cabista sigaarka qabatimay, waxaana macalinkii hore ee Manchester United Sir Alex Ferguson uu sheegay inuu ka warqabay balbadda goolhayahani ka hor intuusan sanadii 2000 uu soo dhaqaaqin gegada Old Trafford. 6. Wayne Rooney. Rooney ayaa dhibaato badan ku qaba taageerayaasha kubadda cagta England sababo badan awgeed. Waxaa ka mid ah balwadaha kala duwan ee uu isticmaalo sida sigaarka iyo khamriga, fadeexo, khiyaano, ku kaadinta dariiqyada iyo la macaamilka gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Nasiib daro, taageerayaasha xulka Ingiriiska ma aysan jeclaysan inuu halyeegoodu yahay cabtooy weyn, waxayna taasi keentay colaad badan oo iyaga iyo saxaafadda u muujiyeen gooldhaliyaha ugu sareeya xulka saddexda libaax iyo kooxda United-ka. 7. Jack Wilshere. Wilshere ayaa sheegay in saxaafadda Ingiriiska sabab u noqotay in lagu ogaado inuu cabo sigaar kadib markii ay qaateen isagoo dhuuqaya mir sigaar ah, balse waxa uu intaasi raaciyay inuu saxaafadda iyo bulshada uusan ka welwelin markaasi, keliyase uu ka baqaayay waxa uu kala kulmi doono macalinka Arsenal xilligaasi maamulayay Arsene Wenger. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu maalintii xigtay helay jawaab maad ah, maadaama Wenger uu sheegay qudhiisa inuu sigaarka cabo marka uu khamriga qurqurinayo. 8. Wojciech Szczesny. Isna waa xidig horey ugu soo ciyaaray naadiga Arsenal, balse soo dhoweyntii uu Wilshere ka helay Wenger mid ka duwan ayuu kala kulmay goolhayaha Boolishka ah.
Kadib guuldaro ay Gunners kala kulantay naadiga Southampton kulan ciyaareed ka tirsanaa horyaalka Premier League sanadii 2015-kii, ayuu goolhaya Szczesny galay musqusha qubayska, balse isagoo halkaasi sigaar ku cabaya waxaa ku qabtay qof ka mid ah shaqaalaha kooxda, kaasi oo arrinta ogeysiiyey macalinka Faransiiska, kaasi oo isna ganaaxay xidigani. 9, Ashley Cole waa mid ka mid ah xidigaha ku raaxaysta balwadda sigaarka cabisteeda, balse dhanka kubadda cagta England waxa uu ka galay baal dahab ah, isagoo ka mid ahaa xidigaha sida ugu weyn u guuleysta. Xidiga waaweyn ee kubadda cagta ayaa qiray in Cole uu ka mid yahay xidigihii ugu wanaagsanaa ee ka ciyaara difaaca bidix, iyadoo xitaa Cristiano Ronaldo uu ku tilmaamay halyeegani England inuu ahaa difaacii ugu adkaa ee uu wajahay. 10, Gianluigi Buffon waa halyey kale oo diiwaanka soo galay, islamarkaana dhowr jeer lasoo sibiray isagoo cabaya sigaar. Kadib markii ay kooxdiisii hore Juventus u soo baxday fiinalkii Champions League ee sanadii 2017-dii, waxaa la arkay isagoo muraayada gaarigiisa hoos u dhigay si uu u afuufo qiica sigaarka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintii aan kaga hadlaynay 10 xidig oo kubadda cagta soo ciyaaray iyo kuwa haatan ciyaaro oo leh balwadda sigaarka ah.